War maxaabiista Ceergaabo laga soo qabto Saylac baa la geyn doonaayo, kulayl bay ku dhiman doonaanoo waynu isgaranaynaa, joojiyaan idhi. Maantana digniin kalaan diray. Waxaa isku xidhan maxaabiista gobolka Sool ku jirta iyo dadka lagu soo celinayo degmada Ceerigaabo. Labadaas shuruudood way isugu kaayo xidhan yihiin. Marka maxaabiistii faraha ka soo qaadaan, insha Allahu annaguna waxaan soo dayn doonaa qaxayaashii ka qaxay gobolka Sanaag. Waxaa iminka gacanta lagu dhigay isla maanta gaadiid badan oo ay ku xidhan tahay taarikada Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa ku mahadsan tahay haddaad ogolaansho ciidamada qaranku kaa heleen inay jiidahooda iyo xuduudahooda sugaan. Arrinta iyo xaaladda gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay, xaaladda dagaal ee saddexda casho dagaalka socday, ciddii keentay dhibteedii waa dhadhaminaysa. Anugu saaka odhan maayo gabaygii Dhukaal Xirsi ahaa, "Dallaanahay dalay dhalay haddaan dagar la weydaaran." Sidii ciidamada qaranka markii dhibaatadu soo gaadhay loogu wiirsanayeyna u hadli maayo. Runtii dadka la barakiciyey ee dhibaatada loo horseeday, annaga dhaqankayagaan ahayn inaanu ku diganno, waa naxariisanaynaa, waa ka xunnaha, laakiin gacan waliba waxay geysataa bay leedahay. Ninkii dhibta moodayey in cid gaar yeelanayso oo saaka dhaxalkeedii iyo dhadhankeedii haya, waxaan leeyahay ku quuso qudhaanyo. Waxaa maanta dhacay wax ka waaweyn baa soo socda haddaan loo hoggaansamin qarannimada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 jirsaday, waa loo dhintay, dhib baa loo maray, kaymaa loo seexday. Tudhaalihii Laascaanood laga sameeyey dad badan buu u been sheegay. Runtii iyo xaqiiqdiina iminkaa lamber one la hayaa. Runtii ciidanka qaranka waxay u tudhayeen maatadii gobolka Sool ku dhaqnayd, maantana weli waxay u tudhayeen oo looga taag la'aa oo ilaa hadda aan ciidan beeleed xitaa dagaalka Ceergaabo kama qayb gelin. Ciidanka milatariguna dabadduu ka shaqaynaya, ciidanka booliiskuna gudahay ka shaqaynayeen. Hal guri wax lama yeelayn, hal qof oo maataana waxba lama yeelayn. Waa sharaf iyo karaamo, waa qarannimada iyo ummadda in la wada jecel yahay. Aniguna saaka tiiqtiiqsan maayo, gafina maayo, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sanaag iyo ummadda reer Somaliland intuba waxay u baahan yihiin nabad, wada jir, wax wada lahaansho, ummad ahaan isku tiirsanaan iyo in dalka la wada ilaashado. Caalankanu maaha mid tartan gelaya oo bulshada reer Somaliland ay kula tartamayaan cido kale, mana aha dad ciidankooda, ciidamadii qarankee maalintii dadka reer Laascaanood uga tudhay xabadda ay laakiin iyagu xasuuqa ba'an geysteen. Sideedii loola dhaqmi maayo. Ciidankii laqa qabtay ee gobolka Sanaag ciidamada qaranka ku qabteen waxay u ilaaliyeen xuquuqdooda, u ilaaliyeen inta la ilaaliyo qof maxbuusa. Waxaa la xaq dhowray, waxaa la karaameeyey, waxaa la ilaaliyey ciidamadii qaranka, ciidamadii ay qabteen ee la dagaalamayey oo runtii dad Somaliland oo badani ku jireen. Waxaa iminka gacanta lagu dhigay isla maanta gaadiid badan oo ay ku xidhan tahay taarikada Puntland. Runtii gaadiidkaasi waxay iminka saacaddan lagu hayaa gobolka Sanaag. Waxaa la qabtay ciidamo fara badan oo meelo kale ka yimi. Waxaan leeyahay gacan kasta oo shisheeye oo noo timaada, reer Somaliland way iska difaaci doonaan. Qarannimadanu waa mid la wada ilaalinayo oo hareeraha laga joogo, mana aha mid tacaddi samaysa oo ummadaha tacadiyaad loogu geysto. Dadka reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa wanaag iyo nabad iyo calankooda inay ilaashadaan. Siiba cid kasta oo ciidamada qaranka garab siisay ayaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo. Ha u horreeya ganacsadaha dhallinyarada ah oo Cabdirasaaq la yidhaahdo oo shalay gacan weyn ka geystay inuu ciidanka qaranka isgarab taago. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa beelaha, labada beelood ee Habar Jecliyo Garxajis, oo iyaguna gacan weyn ciidanka la geystay oo la shaqeeyey oo garab siiyey ciidanka, oo garab istaagay, oo habluhu ugu mudan yihiin. Habluhu gacan weyn bay geysteen, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Isku duubnida iyo muwaadinimada iyo Somalilaannimada wax lagu noqdaa. Beesha Warsangeli runtii shakhsiyaad caadifaday qaaday mooyaane waa dad nabadda jecel, waa dad wadaniyadda jecel, waa dad Somalilaannimada jecel. Siday u jecel yihiin baa noola jecel lahay.
Ma jirto nacayb noogu jiraa beelaha reer Somaliland qaarkood ka mida oo inaan Dhulbahante necabnahay maaha, laakiin cid kasta oo xasarad wadda qarankan u dulqaadan maayo. Waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waxaana ciidanka iyo dalka loo daba fadhiyaa dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa ku mahadsan tahay haddaad ogolaansho ciidamada qaranku kaa heleen inay jiidahooda iyo xuduudahooda sugaan. Waxaan ogahay uun sheegaya uun hore uga hadlay, war maxaabiista Ceergaabo laga soo qabto Saylac baa la geyn doonaayo, kulayl bay ku dhiman doonaanoo waynu isgaranaynaa, joojiyaan idhi. Maantana digniin kalaan diraya. War reer Somaliland 500 oo inan oo raanjarisabay waxay u tababareen Laascaanood sidii maxaabiistaana looga soo saari lahaa, gobolkaana gacanta loogu saari lahaa, loogu qaban lahaa. Awowayaal iminkaa dhowdihiin, isdhiibaan leh. Runtii waxaan leeyahay isdhiiba, iminkaa awowayaal dhowdihiin, dadkana dhibaatayaan loo geysanin, dalkana aan wada ilaashano. Qaranka Somaliland xuduuduu leeyahay, xuduudihiisuna baryo kuma jiraan. Horena waanu sheegay, haddana waan sheegayaa, tiiqtiiqsan maaya. Ciddii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, ciddii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Qofkii xaqdarre ku socday maanta dhibaata ka soo gaadhay gobolka Sanaag ee ciidamada qaranka gacani kaga dhacday, waxaad geysatuunbaa ku helay. Gacan waliba waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa harhkiisa la wareegay, ninkii Beenmasheege harhkiisa la wareegay. Markaasuu Beenmasheegi yidhi, "Ka daa, harkaagaa dilaysaa." Markaasuu yidhi, "Gacan waliba waxay geysatay leedahay." Anu maanta waxaan leeyahay nimanka halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba idinkaa ka dambeeyey, dhibtaana idinkaa geystay. Maanta laga bilaabana qarannimada aynu gacmaha isu qabsanaan leeyahay. Wixii tegey tiigsimaad ma leh, arrintaas waa dhammaatay. Gobolka bal dadkii sidii loogu soo celin lahaa dadkii halkaa laga barakiciyey, cidda barakicisa waxaan u arkaa nimanka ICC sheegta, lakin waxaan leeyahay dadkaas siday guryahooda ugu soo noqon lahaayeen dee kolley waa wax waayeelo iyo dowlado iyo u yaalla. Waxaan is leeyahay laakiin laba shuruudood ba isku xidhan. Waxaa isku xidhan maxaabiista gobolka Sool ku jirta iyo dadka lagu soo celinayo degmada Ceerigaabo. Labadaas shuruudood way isugu kaayo xidhan yihiin. Marka maxaabiistii faraha ka soo qaadaan, insha Allahu annaguna waxaan soo dayn doonaa qaxayaashii ka qaxay gobolka Sanaag oo guryahooda ku soo noqonay. Waa shuruud rasmiya, cidnaba anaaba xitaa dowlad ahaan kaga horeynayo. Waxaan leeyahay waxaa shuruud ahaan isugu xidhan maxaabiistii halkan. Waxaa isku xidhan in xadkii Somaliland la tago iyo in gobolka Sanaag lagu soo noqdo.